Lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigaani waa darsigii 31 kitaabkeenii Riyaad Alsaalixiin. Waa 32, 32. Dayib, waxaan ka bilaabeynaa baabka baabu fadl dacafati almuslimiina walfuqaraa'i walkhaamiliin. Xadiidka u dambeeya waa xadiidka wuxuu ii yahay 260 ayaan ka bilaabeynaa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yidhi: lam yatakalam, ma hadlin, fi lmahdi, dharabta dhexdeeda, ilaa halaaatun, saddex mooye. Horay umaynan hadlin. Fi lmahdi, mahdiga waxaa la yidhaahdaa ilmuhu markuu dhasho meesha la dhigaa la yidhaahdaa, ama dharab dheh. Culamada qaar waxay yidhahdaan sariirta ilmaha, sariirda ma jirin mar walba, marka dharabta ilmuhu markuu sidaa usoo dhaco meesha la dhigo. Ilmo markaa dhashay oo hadlay ma jiro ilaa halaaatun, saddex mooye. Saddexda waxaa laga wadaa halaaatun min bani Israa'iil wey, wa ilaa saddex waa ka badan yihiin. Bacdu alculamaa 10 bay gaarsiiyaan. Marka saddex buu halkaa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ciisa ibnu Maryama weeye kan koowaad. Nabiyullaahi Ciisa markuu sidaa u dhashayba uu hadlay. Iyo wa saaxibu Jurayjin, Jurayj saaxiibka. Saaxibu Jurayj bimacnaa Jurayj midkii wax kala dhexeeyeen, ruuxii uu wax kaala dhexeeyaayo saaxiib baa la yidhahdaa. Adigay qof kale haddaad isdacweysaan ood maxkamadda tagto, qaadigu wuxuu ka oran: aawey saaxiibkaa? Saaxiib bimacnaa qofkii wax kaala dhexeeyaan wey, ama wax idin dhex mara. Ayib. Wa kaana Jurayj, Jurayj marka muxuu ahaa? Wa kaana Jurayjun, Jurayj wuxuu ahaa rajulan, nin caabidan oo caabidoo Ilaahay caabuda. Faittakhada, wuxuu samaystay Jurayj sawmacatan, mawlac buu samaystay. Fa kaana wuxuu ahaa fiihaa, ama sawmacadaasoo fakaana kaana uu ahaa dheh, ama fa kaana wuxuu ahaa fiihaa, sawmacadda dhexdeeda mid Ilaahay ku caabuda. Faatathu, waxaa u timid ummuhu, hooyadii baa u timid. Sawmacadu waxaa weeyaan meel la samaysto, adigoo meel sare laga sameeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudo, oo ay samaysan jireen nasaarada. Dadkii dhan buu ka go-ayaa, halkaasuu ku cibaadaysanaya, Ilaahay ku caabudaya, qol buu ka dhisanaya meesha, dadkii buu ka go-aya. Faatathu, waxaa u timid ummuhu, hooyadii, walxaal huwa isagu yusallii uu tukanayo, isagoo tukanayo hooyadii baa u timid. Faqaalat, markaa waxay tihi: yaa Jurayju, Jurayjow. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbigayow. Isagoo salaaddii ku jira buu nafsadiisii la hadlay, ma ahan inuu afka ka yidhi maaha. Hooyadii codkeediina wuu maqlayaa, salaadna wuu ku jiraa. Wuxuu marka kala garan waayey, salaadda miyaad ka baxdaa oo hooyadaa baad la hadli, mise hooyadaa way ku sugi kartaaye salaadaadaad iska wadan, ama mar kalaad is arkaysaa? Yaa rabbi, rabbigayow, ummii wa salaatii buu yidhi. Ijtamaca calaya ijaabatu ummii wa itmaamu salaatii wey. Waxaa isugu kay kulmay hooyaday inaan ajiibo markay ii yeertaan idhaahdo hooyo, iyo inaan salaadaydii dhammaystirto, labadaasaa isku kay qabtay. Fa aqbala, marka wuxuu qaabilay calaa salaatihi, salaadiisii buu qaabilay, go-aankaasuu qaatay. Fansarafat, way iska tagtay hooyadii. Falamaa goortii kaana uu ahaaday Jurayj min algad, fii zamanin min alghadwi, beritoo kale markii uu ahaado la gaaray, atathu, hooyadiibaa u timid, walxaal huwa isagu yusallii uu tukanayo. Soo ma arkis, waa ruux salaad badan wey. Hooyadii markay u imaataba salaad ba u taagay, isagoo salaad ku jiray mar kale u imaatay. Faqaalat, waxay tihi: yaa Jurayju. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rabbi, ay rabbi, rabbigayow, ummii wa salaatii, salaadaydii iyo hooyaday baa ishaya. Faaqbala calaa salaatihi, salaadiisii buu qaabilay. Falamaa kaana, markuu ahaaday Jurayj min algadi, birito markii uu ahaaday, atathu, haddana waxaa u timid hooyadii, walxaal huwa isagu yusallii uu tukanayay. Mar saddexaad bay u timid isagoo tukanaya.
Ayib, faqaalat, waxay tihi: yaa Jurayju. Faqaala: ay rabbi ummii wa salaatii. Faaqbala calaa salaatihi, salaadiisii buu iska qaabilay. Faqaalat, waxay tihi: allaahuma allahayow. Marka Jurayj halkaa waxay yidhaahdeen culummadu, waalidka hadduu kuu yeero adigoo salaad ku jira, saddex mid unbay noqon kartaa. Salaadda aada ku jirtahay hadday tahay salaad sunno ah, waalidkana aada og tahay inuusan u dulqaadan karin inta salaadda aada dhammaystiraysaay, waxaa waajib kugu ah salaadda sunnada inaad ka baxdo. Salaaddu waa sunno, waalidkoo la ajiibo oo markuu kuu yeero warkiisa la maqlana waa waajib iyo farad. Waay farad iyo sunno yaa la hormarinaya? Faradkii baa la hormarinaya. Oo haddaad is leedahay waalidkii kuma sugi karo ama wuu dhibsanaya. Haddii laakiin aad og tahay waalidka hadduu ogaado inaad salaad ku jirto inuusan wax dhiba u arkaynin, waxaad siinaysaa ishaaraad siin, tilmaam oo sidee ah? Qur-aankii aad akhrinaysaad kor ugu qaadi, ama Allahu akbartii baad kor ugu qaadaysaa, waad maqalsiin, ama waxaad leedahay subxaana Allah, subxaana rabbiya alcadiim, waad maqalsiinaysa. Waa haddaad is leedahay hadduu ogaado inaad salaad ku jirto wuu ku sugi karaa. Salaadaad ku jirto hadday tahay waajib, iyadoo looga bixi maayo. Laba waajib baa ishaya markaa, yaa horeeya? Kii Ilaahay baa horeeya subxaanahu wa tacaala. Sidaasay noqon. Marka halkan Jurayj salaad sunnuu ku jiray, waxay ahayd hooyadii markay u wacday inuu ajiibo. Halkaa culammadu waxay kale ka qaateen ruuxu inuu iska cibaadaysto isagoon cilmi lahayn iyo cilmiga inuu ku mashquulaayo waxaa fadli badan cilmiga inuu ku mashquulo. Jurayjada waa cibaadaysanaya, salaad buu u taagan yahay, laakiin wuxuu kala saari waayey salaadan sunnada ah iyo hooyada keebaa la hormarinaya. Waa ku labalabeeyey, salaaddiisu iska watay. Inuu dambaabayna waxaa soo socota hooyadii markay habaartay, habaarkii waa ku dhacay, inuu qaldanaa taasaa ku tusay. Marka cibaado fara badan waxaa dhici karta inuu ruuxu intaasoo sano cibaadaysanayay, laakiin calaa jahlin Ilahi uu ku caabuday. Marka cibaado fara badan oo jahli ruuxu ku sugan yahay waxaa ka fadli badan cibaado yaroo calaa cilmin aad ku samaynayso ama cilmiga inaad ku mashquusho. Ayib, faqaalat, waxay tihi: allaahuma allahayow, laa tumithu, ha dilin oo nafta ha ka qaadin, xataa yandura, ilaa uu fiiriyo arko, ilaa wujuuhi lmuumisaat, haweenka zaaniyaadka ah wejiyadooda. Weli ducadeeda naxariisa ku jirta, ya weli habaar weyn maynan habaarin. Waxay tihi: ilaahu nafta ha ka qaadin ilaa uu indhaha saaro oo uu arko dumarkii zaaniyaadkaa wejiyadoodii. Weli waxaa ku jirta naxariisa ku jirta. Ayib, fatadaakara banuu Israa'iila Jurayjan, waxay ka sheekaysteen reer Bani Israa'iil Jurayjan, ninka Jurayj la yidhaahdo, iyo wa cibaadatahu, cibaadadiisa. Waa la isku sheegay ninkaa meeshaa ku jira sawmacadda cibaadaysanaya ee cibaadada badan, aad baa loo sheeg sheegay. Wa kaanat imra'atun, wa kaanat waxaa ahayd oo jirtay, imra'atun haweeney, bagiyun oo zaaniyad ah, haweeney zaaniyad ah, taasoo yutamahalu, tusaale looga dhigto, tusaale loo soo qaato, bixusnihaa, quruxdeeda. Haweeney zaaniyad ah oo markii qurux laga hadlayo tusaale loo soo qaato ayaa jirta oo reer Bani Israa'iil ka mid ahayd. Faqaalat, waxay tihi: in shi'tum, haddaad doontaan, la aftinannahu, Jurayj waan fitnaynaya, diintiisaan ka hadlay haddaad doontaan. Waxay ku yidhahdeen: samey. Soo ma arkiis? Fatacaradat, way banbaxday, lahu, Jurayj bay u banbaxdo, way isku bandhigtay, way u tagtay bartii yaradu ku cibaadaysanay bay u gashay. Gabar qurux badna way ahayd, marba dhinacay ka istaagtay. Falam yaltafit ilayha, falam yaltafit, ma soo milicsan, ilayhaa, xaggeeda ma soo milicsan, maba soo fiirinba. Ayib, gabadhuna gabar qurux badan oo magaalada lagu yaqaanay oo aad iyo aad loo garanayay bay ahayd. Ballanna way qaado, waxay tihi: anu waan qurux badan oo ninkaa diintiisa waan ka fitnayn karaa. Ninkiina waaba soo eegi waayey, salaadunbuu isaga jiraayo cibaado. Waxay is tiri: malaha haddaad ummaddii ku noqoto tiraahdo waxa weeyaan waa ninkii waan kari waayey, sumcaddaadu amay hoos u dhacda, quruxdaadii amay hoos u dhacda. Ayib, maxay samaysay? Fa atat, waxay u tagtay, raaciyan, mid xoola raaca, Kaasoo kaana ahaa ya'wii mid soo hoydoo seexda ilaa sawmacatihi, Jurayj sawmacadiisi, mawliciisii agtiisa, nin reebaadiye ah oo xoolo raaca oo halkaas u soo hoyan jiray, ninkiibay waxaa weeyaan u tagtay. Faamkanathu, waxay makaniso u dhiibtay, min nafsiha, nafsadeedii. Fawaqaca calayha, ay jaamacaha wey, waa u galmooday isagiina. Ninkiibay isu dhiibtay, waa u galmooday. Faxamalat, way uuraysatay marka. Falamaa goortii waladad ay dhashay oo ilmihii uu 9 bilood ay dhashay, qaalat, waxay tiri, waa la weydiiyey marka, ilmaha xaggee ka keentay? Waxay tiri, soo aniga idiin sheegay ninka inaan diintiisa fitnaynayo, ilmahan isagaa iga dhalay. Waayo hadday halkaa la istaagtay tiraahdo hebel waan fitneeyey, iyadoon waxba calaamada haysan, cid rumaysanaysa mala. Ayib, ilmahan isagaa iga dhalayoo diintii baan ka hadlay oo ka fitneeyey bay tiri. Huwa ilmuhu min Jurayjin, Jurayj buu ka ahaadoo Jurayj baa dhalay bay tiri. Faatowhu, way u yimaadeen, Jurayj bay u yimaadeen. Markii hore ayagaa kusoo diray, markii dambe ilmaha uu dhalayna way u yimaadeen. Fastanzaluuhu, inuu soo degay ka dalbadeen. Wahadamuu, waxay dumiyeen, sawmacatahu, sawmacadiisii iyo mawliciisii uu ku cibaadaysanayena way ka dumiyeen. Wa jacaluu, waxay gudagaleen, yadribuunahu, Jurayj inay garaacayaan. Markii horena iyagaa usoo diray, markii dambena iyagaa seefaha la ordayay iyo faasaskii iyo way garaacayaan oo duminayaan gurigiisi. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi, maa sha'nukum, xaalkiinu muxuu yahay, maxaad ii garaacaysaan, maxaad u duminaysaan sawmacadda? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, zanayta, waxaad ka zinaysatay, bi haadihi albagiyi, haweenaydan zaaniyaddaa baad ka zinaysatay. Fawaladat, way dhashay, minka, adiga xaggaagay ilmo ka dhashay oo adaa ka dhalay. Qaala, wuxuu yidhi, ayna aawey asabiyu, ilmaha, ilmihii yaraa aawey, ilmaha la leeyahay adigaa dhalay mey? Fa jaauu, way la yimaadeen, bihi, ilmihii yaraa. Faqaala Jurayj, wuxuu yidhi, dacuunii, iga taga, xataa usalliya, si aan u tukado, waqti aan ku tukado isiya. Fasallaa, waa tukaday. Halkaana waxaad ka faa'iidaysan arrin adag markay ku soo aado oo aada la kulanto, ya salaad. Suuratulambiyana anaga kusoo marray xadiidkii Nabiyullaahi Ibraahim, markii ninkii boqorkaa uu ka kaxaystay, muxuu ahay, xaaskiisii, salaadda waa kii u istaagay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrin culus markay ku imaato salaadda uu istaagi jiray. Wastaciinuu bisabri wasalaa. Ayib, xaalku waa adag yahay, salaad baan tukanayaa, waqtii siiya buu yidhi. Falama insarafa, salaaddii markuu ka baxay, ata sabiya, ilmihii yaraay buu u yimid Jurayj. Faطacana fii batnihi, faطacana, farta wuxuu kaga muday, fii batnihi, calooshiisa, calooshuu sidaa kaga riixay. Wa qaala, wuxuu yidhi Jurayj, yaa ghulaamu, ilmahan yarow, man abuuka, aabbahayaa weeye? Calooshuu intuu sidaa uga riixay yidhi, aabbahayaa yaa ku dhalay? Qaala, wuxuu yidhi ilmihii yaraa, Ilahay baa ka hadalsiiyey, fulaanun, hebel, alraaci ee xoola raaca baa i dhalay. Ninka xoola raaca ah oo hebel ah ayaa i dhalay. Faaqbaluu calaa Jurayjin, faaqbaluu, dadkii markii hore garaacayay Jurayj, faaqbaluu, way soo qaabileen, calaa Jurayjin, Jurayj bay soo qaabileen, yuqabiluunahu, iyagoo dhundhunkanaya, wayatamasaxuuna bihi, isku mamasaxaya. Ninkii hadda la garaacaya muxuu isku bedelay? Awliyo la dhundhunkadoo la isku mamasaxo ayuu isku bedelay. Ayib, wa qaaluu, waxay yidhahdeen, nabnii laka, waxaanu kuu dhisaynaa, sawmacataka, sawmacadaada, min dahabin, dahab baanu kaaga dhisaynaa. Sawmacaddii yareedee dhoobada iyo wax ka samaysnayd dahab baan u bedelaynaa. Ayib, halkaana waxaad ka faaidaysan tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Markuu barwaaqaysnaa oo caafimaadkii qabay buu Ilaahay caabudayo, salaad u taagnaa, qalad baa ka dhacay. Laakiin markii xaaladdii adaga imaatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu u badbaadiyo, Ilaahay wuxuu qadaray ilmo yaroon hadal gaarin inuu ka hadalsiiyo. Awliyada Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala sidaasuu ugu gargaaraya. Dayib, dahab baanu kaaga dhisaynaa bay dheheen. Oo marka markii hore halkii uu joogay meel ka sarraysuu gaaray. Markii hore wuxuu iska un Jurayj meeshaanu ku cibaadaysta, waa nin cibaado badan buu ahaa. Qaar xasdayana way jireenoo gabadha usoo diray. Laakiin iminka oo la ceebeeyey oo sawmacadiisii la dumiyey oo la garaacay, muxuu gaaray? Meeshii ugu sarraysuu gaaray, la dhudhunkado, La yidhaahdo dahab baanu kaaga dhisaynaa gurigaagii, in waxa weeye la yidhahdo Ilaahay ii bari, la arkay nin inuu yahay dacwadiisu ay tahay mustajaaba. Ambiyadii Ilaahayna sidaasay ahayd. Mar walba dhibaata ku dhacdo darajo unbay usii siyaadaysa. Dayib, qaala wuxuu yidhi: laa, maya, dahab ma jiro. Aciiduuhaa, sawmacadii ku celiya, min tiinin, dhoobadeedii ku celiya, siday ahayd, kamaa kaanat, siday ahayd. Soo dhoobo kama samaysnayn? Dhoobadeedii ku celiya. Fafacaluu, way sameeyeen. Ayib, halkaasi marka waa qisadii qaybtii labaad. Ilmihii yaraa ugu horreeya ee reer Bani Israiil hadla waa Nabi Llaahi Ciisa. Kii labaadna yaa wey? Saaxibu Jurayj, ilmihii yaraa. Ayib, mid saddexaad inoo dhiman waa kan. Wa bayna waqti sabiyun, ilmo yar, wa baynamaa xilli sabiyun, ilmo yar, yardacu uu nuugayo, min ummihi, hooyadii uu nuugayo, ayaa famara waxaa soo maray rajulun, nin, raakibun oo raakibun saaran, calaa daabatihi, daabadiisii, gaadiidkiisii saaran, daabadaasoo faarihatin, daabad faariha ah. Ayib, faariha bimacnaa aad u fiican oo qaali ah ayuu saaran yahay. Washaaratin buu saaran yahay, washaaratin iyo daabad, washaaratin waxaa weeyaan muuqaalkeedu quruxsan yahay, xasanatin oo wanaagsan, daabad qaali ah, quruxsan oo wanaagsan buu saaran yahay. Hooyadaana ilmaheedii bay nuujinaysaa. Waa hooyo. Faqaalad waxay tihi ummuhu, ilmihii yaraa hooyadii: allaahuma, allahayow, ijcal yeel ibnii, wiilkayga, mila haada, kanoo kale ka dhig. Ninkan quruxsan ee gaadiidka quruxda badan saaran ee sidaa loo dabayaacayo, ilaahu wiilkayga ninkaasoo kale ka dhig. Sidaasay tiri. Waayahay. Fatarakat thadya, fataraka ilmihii yaraa wuxuu ka tegay athadya, naaskii uu nuugayay buu ka fuqay. Wa aqbala uu soo qaabilay ilayhi ninkii, fanadara ilayhi, wuu fiiriyey ninka ay hooyadii leedahay, muxuu ahaa, ilaahu isagoo kale ka dhig wiilkii. Faqaala ilmihii yaraa baa hadla marka: allaahuma, allahyo, laa tajcal lii milahu, ilaahu isagoo kale hayga dhigin buu yidhi. Uma aqbala wuu qaabilay calaa tadyihi, naaskiisii isaga noqdayba, sii jaqaya. Ilahu isagoo kale hayga dhigin, naaskiisiibuu isaga noqday, sii jaqay, calaa tadyihi buu ku noqday. Fajacala wuxuu gudagalay yartadicu, inuu jaqayo, uu nuugayo. Fakaanii waxaad moodaa buu yidhi Abu Hurayra, anduru inaan eegayo ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nebigu yaxkii uu jilayo irtidaacahu, ilmaha siduu naaska u nuugayey, biusbucihi, fartiisiibuu ku jilayey, asabaaba, farta sabaabada la yidhaahda ee taxiyaadka aanu taagno ee suulka ku xigta ayuu nebigu ku caddaynayey qaabkuu ilmaha u nuugayey. Fii fiihi, afkiisuu nebigu waxaa weeyaan ku muujinayey. Fajacala nebigu wuxuu gudagalay yamuduhaa, fartii inuu waxaa weeyaan muudsanayo. Yani nebigu wuxuu caddaynayaa ilmihi yaraa siduu naaska u nuugayey. Dayib, qaala wuxuu yidhi: wamaruu waxay soo mareen bijaariyatin, haweeney bay la soo mareen, walxaal hum iyagu yadribuunahaa, gabadha ay garaacayaan. Dad baa soo maray, gabar bay wadaan, gabadhana way garaacayaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin: zanayti, waad zinaysatay gabar yahay, saraqti, waxbaad xaday, wayna garaacayaan. Walxaal hiya iyadoo taquulu ay leedahay: xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Xasbiya allahu, ilaahay baa igu filan, wanicma, isagaana oo nicmo lahaaday, alwakiilu, mid loo tala saartay isagaa wanaagsanaad mid la tala saarto. Faqaalat ummuhu, marka ilmihii yaraa hooyadii baa waxay tihi: allaahuma, allahayo, laa tajcal ha ka yeelin ibnii, wiilkayga, milaha, tan oo kale, ilah ilmahayga tan oo kale ha ka dhigin. Fataraka ilmihii waa ka tegay alradaaca, nugmadii, wa nadara ilayha, haweenaydii ayuu eegay la leeyahay ilahu iyadoo kale ha ka dhigin. Faqaala markaas wuxuu yidhi: allaahuma ajcalnii, ilaahu iga yeel, milaha, iyadoo kale, ilahu iyadoo kale iga dhig. Fahunaalika, ay fii dalika alxaal wey, xaaladdaa ayay taraajaca isku celceliyeen hooyadii iyo ilmihii yaraa alxadiida, hadalkii. Maadaama laba dhacda ay dhacday, ayaa hadda waxay rabtaa hooyadii inay ogaato sababka, waayo daahirku ninkaa waa quruxsanaa, haweeneydaana haweeney waxa weye la garaaci le, waad zinaysatay, waxbaad xaday wey. Faqaala waxay tihi: mara rajulun, wiilkeedii yaraa bay la hadlaysaa. Faqaala waxay tihi hooyadii: mara waxaa soo maray rajulun, nin xasanu lhayati, qaabkiisu wanaagsan yahay, Faqultu waxaan idhi: Allaahuma ajcal ibnii milahu, kanoo kale ilah wiilkayga ka dhig. Faqulta adiguna waxaa tihi: Allaahuma laa tajcalnii milahu, ilahu isagoo kale hayga dhigin. Wamaruu waxay soo mareen, la soo mareen bi haadihi alamati addoontan, walxaal hum iyagu yadribuunaha ay garaacayaan oo yaquuluuna ay leeyihiin: zanayti, saraqti. Faqultu waxaan idhi faqultu waxaan dhahay: Allaahuma allahyow laa tajcal ha yeelin ibnii wiilkayga milaha iyadoo kale. Faqulta adiguna waxaad dhahday: Allaahuma ajcalnii milaha. Sabab maxay ku dhacday? Hooyadii baa wiilka weydiisay. Qaala wuxuu yidhi: ina dalika arajul, hooyoy ninkaa aad ku ducaysatay isagoo kale inaan noqdo, kaana wuxuu ahaa jabbaaran, mid qasbid badan, mid jabbaara oo dadka qasba, wuxuu doonayo ku qasba ayuu ahaa. Faqultu waxaan idhi: Allaahuma laa tajcalnii milahu, ilahu isagoo kale haga dhigin. Waayo dadka jabbaariinta naartay galaan. Ruux kibir in yarka qalbigiisa ku jira janno geli maayo. Marka hooyo waxaad iigu ducaynaysae isagoo kale inaan noqdo naaraan galo. Ilaahay baa ogeysiiyo ka hadalsiiyey, ilaah waa haga dhigin sidaasaan u yidhi. Waa yahay. Faqulta waa yahay. Wa ina haadihi addoontan yaquuluuna waxay leeyihiin laha iyada: zanayti, waad zinaysati, walam tazni, mana aynan zinaysan, wa saraqti, waad xaday, walam tasriq, waxna maynan xadin. Faqultu waxaan idhi: Allaahuma allah ijcalnii iga yeel milaha iyadoo kale. Muxuu ka wadaa milaha? Sida loo dullaysanayo ilah ha lii dulaysta miya? Addoon ay tahay addoon ha noqdo maya, siday beriga u tahay oo xumaanta aynan u gelin oo aynan waxba u xadin oo aynan u zinaysan oy xumaantaa beri iyo nadiif uga tahay, sidaasoo kale ilaahu xumaantaa iiga ilaali wey oo beri aan ka ahaado. Ee ma ahan inuu ilaahay weydiisanayo in la ihaaneeyo. Muttafaqun calayh. Wlmuumisaatu bidami lmiimi xaalay ahaatay, miimkoo la godo, alula ee hore, wa iskaani lwaawi, waawga oo la reebo, wa kasri lmiimi, miimkii oo la hoos dhigo, athaaniyati ee labaysay, wa bisiini, siin xaalay ahaatay, almuhmalati aan dhibic lahayn. Wahunna muumisaadku azawaani, dumarka zinaysta wey. Wlmuumisatuna azaaniyatu waa mufrado, waa halka gabaree zinaysata. Wa qowluhu daabatun faarihatun uu yihi bilfaai baa la akhriyey, ay xaadiqatun weye, mid aad u fiican, nafiisatun oo qaali ah. Washaaratuna bishiini almucjamati ayaa la akhriyey, shin dhibic leh. Ayb, wa takhfiifi ra iyo ra'doo la fududay. Wahiya aljamaalu, waa qurux, aldaahiru ee muuqda, fi lhay-ati qaabka ka muuqda, iyo walmalbasi dharka. Quruxda qaabka iyo dharka ka muuqata waxaa la yidhahdaa ashaara. Ayib, wa macnaa taraajaca alxadiida waxaa weeye ay xadiida asabiyi, ilmihii hadalkiisii iyo wa xadiidaha oo isku celceliyeen. Wallaahu aclam buuna yidhi. Ayib, waayahay. Baabu mulaadafati alyatiimi waalbanaati. Wuxuu u baab yahay mulaadafati alyatiimi, agoonkii in loo turo, waalbanaati, gabdhihiina in loo turo, wa saa'iri adacafati, kuwa taagta daran oo dhan in loo turo, waalmasaakiini, masaakiintii in loo turo, waalmunkasiriina, kuwa qalbigu jabay ee niyad jabay ee qalbigu jabsan yahay in loo turo, waalixsaani, ayb, iyo in loo samafalo ilayhim iyaga, iyo washafaqati in loo dhimriyo calayhim dushooda, iyo watawaaduci macahum in waxaa weeye la isku dabciyo, la isu dhuldhigo oon la iska weynaysiinin, iyo wakhafdi ljanaaxi, garabkii raaricintiisa, lahum iyaga loo raariciyo loo naxariisto ayuu u baab yahay. Intaaba agoonta, dumarka, gabdhaha, dadka masaakiinta ah, dadka in loo naxariisto oo loo turo oo loo dhimriyo oo aan la iska weynaysiinin ayuu baabkaani ku saabsan yahay. Qaala allahu tacaala: waqfid raarici janaaxaka, garabkaaga nabi Maxamedow, lilmuminiina, muminiinta u raarici. Wa qaala tacaala: wasbir sabirsii nafsaka, nafsadaada, maca aladiina kuwii la jirankooda, yadcuuna baryaya rabbahum rabbigooda, bilghadaati aroortii iyo walcashiyi galabka, yuriiduuna iyagoo doonaya wajhahu wejigiisa. Walaa tacdu yaynan tallaabin caynaaka labadaada indhood canhum xaggooda, xaggooda yaynan ka tallaabin. Turiidu adigoo doonaya ziinata alxayaati noloshii quruxdeeda addunya ee liidnaanta badnayd. Kuwaa meel kale ha ka eegin, waayo bini aadamku wuxuu isaga badan yahay ruux taajir hadduu soo hormaro ama ruux madaxa ama ruux magac le, waa la eega, isha waa lala raacaa. Masaakiinta laakiin inuu ku ag maray iyo inuu joogo ya warba looma hayo. Marka walaa tacdu caynaaka, kuwaa indhahaada yayna ka tallaabin. Gaaladan hantida haysatay qiimo ma laha. Dayib, Qaala tacaala: faama alyatiima, agoonkii, falaa taqhar, ha qasbin, agoonka ha qasbin. Wa ama asaa'ila, midka wax weydiisanaya oo miskiinkaa toogsanayana, falaa tanhar, ha guulguulino, ha canaanan. Haddaa wax siin karto si, haddaadan sii karin hee, waimaa tucridanna canhum ibtigaaa raxmati min rabbika tarjuha faqul lahum qawla maysuura. Maxay ku dhibi? Haddaa waxaysana si, haddii kalena hadal wanaagsan kula hadal. Labaha isugu darin, wax la-aan iyo waxaa weeye guulguul. Wa qaala tacaala: ara'ayta, bal ka waran, aladii midka yukadibu beeninaya biddiini, maalinka qiyaamo. Fadalika kaasi aladii midkii weeye yaducu tikhaantikhiya alyatiima, agoonka, agoonka xoolihiisii iyo xaqiisii ka qaata, oo walaa yaxudu, ma booriyo dadkii, calaa dacaami lmiskiini, miskiinta quudintoodana dadka kuma booriyo, uma sheego. Dadka aakhiro beeniyey tilmaamahooda waxaa ka mid a labo: agoonkoo la dhaco oo xaqiisii laga qaado, iyo masaakiinta oo la yidha oon la oran, oon loo hadlin, oo aan la oranin waxa la siiyo. Labadaa, masaakiinta oon loo hadlin maaha wax ma siiya maaha, uma hadlaan, agoontana xoolahoodii waa ka qaataan. Marka waa in la iska ilaaliyo, loo naxariisto agoonta iyo masaakiinta. Wacan Sacd bni Abi Waqaas radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahayn maca anabiyi, nabiga la jirankiisa xaalaan nahay, nabiga la jirankiisa xaalaan nahay, sittata nafarin, lix qof baanu ahayn, lix qof baan nebiga kula joognay. Faqaala almushrikuuna, waa makaa la joogaa markaa, faqaala almushrikuuna, gaaladii reer Maka waxay yidhaahdeen, lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxay ku yidhaahdeen: udrud, eri, haaulaai, kuwaan meesha ka eri, laa yajtari'uuna, yaynan dhiiranin, calaynaa, annaga korkeenna yaynan kusoo dhiiranin. Haddaad doonaysa inaan kula fariisanno, wax kaa dhegaysanno, kuwaan masaakiinta horta meesha ka eri. Hadday nala fariistaan biritay waxaa weeyaan nagu dhiiranayaani, laga eriyo meesha. Wa kuntu waxaan ahay buu yidhi Sacad, wuu kuu tirinayaa intay meesha ku joogeen. Wa kuntu aniga waxaan ahay, wa kuntu waxaan ahaa aniga iyo wabnu Mascuudin, Cabdullaahi bnu Mascuud, oo markaa dee xoolaha raaco, iska faqiir u ahaa, iyo waxaa weeyaan warajulu, nin oo min Hudaylin, ree Hudayl ah, oo Cabdullahi bn Mascuud ba isaga laftarkiisu ree Hudayl buu ahaaye, nin kaloo ree Hudayl ah, iyo wa Bilaalun, Bilaal ibn Rawax Alxabashi, iyo wa rajulaani, laba nin oo kale, kuwaasoo lastu aanan ahaanin usamiihimaa kuwa muxuu ahay mid magacaabaya labada ah. Laba nin oo magacyadooda aanan sheegaynina way nagu jireen. Labadaa waxaa la sheegay inay ahaayeen Abubakar iyo Cali, oo iyaga markaa waxaa weeyaan dee lama liidayno, reer saray ka dhasheene, waxaa la rabay cid walbo diinta qaadatahay in hoos loo dhigo. Lixdaasaanu ahayn. Fawaqaca waxaa dhacay fii nafsi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, naftii Ilaahay, naftii muxuu ahay rasuulka waxaa ku dhacay maa shaa Allah, wixii Ilaahay uu doonay an yaqaca inuu ku dhaco. Naftii nebiga waxaa gashay iyo qalbigiisii waxbaa galay. Faxadaa nafsahu, nafsadiisu u sheekeeyey, oo nebiga waxaa soo gashay: talow haddaad tiraahdo saxaabada orda ka kala tagoo raggan ha la fariisanina, markay ila hadlayaan keligood baan la fariisanayaa, idinkana ha la jooginina, amay diinta soo galaan. Odayaashii waaweynaayey, dad badanna way ku xiran yihiin. Nebiga qalbigiisa waxbaa galay, waxbay ka dareemeen. Faanzala allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu soo dejiyey: walaa tadrud aladiina, walaa tadrud, ha eryin ey Maxamedow, aladiina kuwa yadcuuna baryaya rabbahum, rabbigooda, bilghadaati, aroortii, iyo walcashiyi, galabkii, yuriiduuna, iyagoo doonaya, wajhahu, wejigiisa. Kuwa ikhlaas arrinka u samaynaya oo Ilaahay galab iyo subaxba Ilaahay caabudaya, kuwa ha eryin. Sidaasaa nabiga lagu yidhi. Rawaahu Muslim. Xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa islaamku inuu yahay dacwa caalamiya, waa dacwo cid walba ay ka siman tahay, cid cid kale kaga fadli badan ma jirto. Mar haddaad muslim noqoto waa weynahay ma jirto. Safkaasaa la wada gelayaa, leynkaasaa la wada gelayaa. Xajka haddii la tago maryaha cadcad baa la wada wataa, waa la wada soomaya, mid haystay, mid aan haysan iyo mid xil hayaba. Waa dacwo loo wada siman yahay, midkii madooba iyo kii caddaa iyo kii kaleba waa loo wada siman yahay. Waxaan kaloo xadiid ka qaadanaynaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu ijtihaadi jiray. Ijtihaadkaa uu ijtihaaday hadduu qaldamana markiiba waxyigaa saxay, sida dhacdadan oo kale, sida dhacdadii Cabasa watawallaa kusoo degtay Cabdullahi ibn Ummi Maktuum, sidii Beder oo kale. Nebigu wuu ijtihaadayaa, ijtihaadkii hadduu qaldamo markiiba waxyi baa soo degayo saxay. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiidka Laa muxaabaata fii diin illaah. Diinta Ilaahay qofku hadduu qaldo ama uu ku qaldamaaye, waa hebel iyo hebel loo fiirin maayo, markiiba waa in la saxo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ba markuu wax ka dhaco ijtihaadkii u qaldamo la saxayay, wadaadkii qaldamana waxaa la waa qaldantay, diintu sidaa maahane sidaan u saxa, wax dhib ay leedahay malaha. Iyadana waxaa weeyaan cid loogu danaynaya ma jirto. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa mas'ale aad iyo aad muhiim u ah. Masalada waxaa weeye alghaayatu laa tubariru alwasiila la yidhaha. Alghaayatu laa tubariru alwasiila, ama alwasiilatu ama alwasaa'il laha axkaamu almaqaasid. Maxaa loola jeedaa? U fiirso, gaaladan inay diinta soo galaan waa yoolka. Yoolka la doonaya waa maxay? Nimankaa gaalada inay diinta soo galaan, laakiin yoolkaasi waddada loo maraya maxay tahay? In saxaabadii la eriyo, in saxaabadii la xaqiro, soo maahan? Haddaan iraada ka waran yoolka u socdaa fiican, wax walbaan kusii gaarayana haba qaldanaadaane waan sii marayaa, ka waran? Waxaan leenahay alghaayatu laa tubariru alwasiila. Yoolkaad u socoto waddada u maraysa waa inay saxanta. Alwasaa'ilu laha axkaamu lmaqaasid, axkaamu alghaayaat. Meeshaad u socoto waxaad u marayso waa inuu saxan yahay. Waxaad u socotaba hadduu saxan yahay, waddada u maraysana ay qaldan tahay, waxaan ku leenahay qalad. Shiicada qaacidadan isticmaal waxay ku leeyihiin alghaayatu waxaa weeye tubariru alwasiila. Marba waxaad u socotay dhammaadkaaba hadduu fiican yahay, waxaad doontaba sii kharbud, dhib ma laha. Ya dhammaadka soo arrinkuma fiicnaan doona. Ha, haddaad doonto mid sii dil, haddaad doonto sii zinayso, haddaad doonto wax sii xad, yoolka un baa la eegayaa. Yoolku muxuu yahay? In islaamka loo gargaaro, haye, in gaalo la jabiyo, haye, wax walba usii maraysa waa ku banaanta. Soo argeysa? Marka waxaa ka dhalanaya mafsado aada u weyn. Nebi Maxamed baa laga yeeli lahaa calayhi salaatu wasalaam, saxaabada meesha kama kicin kartaa lagu yidhi, ha fadhiyaan. Marka qaacidadana waa muhim aydan. Wa can Abi Hubayrata waxaa laga wariyey Caaid ibni Camr Almuzaniyi. Abi Hubayra Caa'id ibni Camr Almuzani, wa huwa isagu min ahli baycati Ridwaan buu ka mid yahay. Baycat Ridwaan dadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam kun iyo muxuu ahaa waxay ahaayeen 400 ilaa 500 saxaabadii laqad radia allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara ee Ilaahay ka raali noqduu yihi dhammaantood jannaday gelayaan, ee nebiga beecada la galay suurat lfatx ayuu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi waxaa laga wariyey ana Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan odagii weynaana Abu Sufyaana radia allahu canhu, intuusan islaamin, ataa calaa Salmaana wa Suhaybin wa Bilaalin. Heshiisku markuu dhacay oo nebiga iyo reer Maka heshiisku dhex maray in la isku kala gudbo, Abu Sufyaan baa wuxuu yimid Madiina. Madiinu iska dhex socdaa. U fiirsa islaamka, dagaaladii ugu waaweynaa saxaabada nimankii soo eriyey, nebiga la dagaalamay, Uxud hogaaminayey, dagaaladii ka dambeeyey Axzaab hogaaminayey. Heshiiskii markii la gelay magaaladu dhex socdaa, waana gaal, cid taabanaysana ma jirto. Wuxuu soo maray Salmaan Al-Faarisi, Suhayb Alruumi iyo Bilaal fii nafarin, koox dhexdeed. Saddexduba maxay yihiin marka? Waa almawaali. Saddexduba addoonnimay soo mareen. Saddexduba maxay soo mareen? Addoonnimo. Diinta waa loo dhibay. Ninkii dhibi jiray oo dhibka ugu badan u geystay Suhayb iyo Bilaal iyana meeshuu maraya. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: maa akhadat, maynan qabanin, suyuufu llaahi, sayfihii Ilaahay, min caduwi illaahi, cadowgii Ilaahay, ma akhadahaa, meeshii ay qaban lahayd weli maynan qaban. Seeftii Ilaahay meeshii ay cadowga kaga dhici lahayd weli kuma dhicin. Ninkii Abu Sufyaan halkaa maraya. Faqaala Abu Bakrin baa wuxuu yidhi radia allahu canhu: ataquuluuna, ma waxaad leedihiin, haadaa hadalkan, lishaykhi Qurayshin, Quraysh odagaydii, iyo wa sayidihim, Quraysh sayidkoodii, ya sayidkeedii, miyaa sidaa ku leedihiin? Odaygii dhan ee Quraysh ugu weynaa ee hogaaminaya miyaa sidaa leedihiin? Iyagu waxba umaynan arkin. Marka isaguna iska soo tegey. Faata nabiya, nebigu u yimid Abu Bakr, faahbarahu, waa u sheegay wixii dhex maray iyagoo hadalkay yidhaahdeen iyo wixii isagu u yidhi. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, lacallaka akdabtahum, waxaa laga yaabaa inaad ka caraysiisay walaalada. Lain kunta, haddaad ahaatay, akdabtahum, mid iyaga ka caraysiiyey, laqad akdabta rabbaka, Rabbigaa baad ka caraysiisay xaqiiqihi.
Raggaa haddii hadalka ay ka caroodeen, Ilaahay adigana waa kaa carooday. Faataahum Abubakar markiiba waa soo noqday, iyagiiba u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ikhwata, walaaladaydiiw, aqdabtukum, miyaan idinka caraysiiyey? Hadalkii aan idinku idhi miyuu idin dhibay? Qaaluu waxay yidhahdeen: laa, maya. Yakfir allaahu lak, Ilaahay ha kuu dembi dhaafo, ya ukhaya, walaalkeennii yaraayo. Rawaahu Muslim. Ayib, xadiidka marka u fiirso, xadiidka waxaan ka qaadanaynaa waa maxay? Dadka walaalada ee muslimiinta ah hadal hadduu dhex maro, mar walba waxay ku xambaaraan hadalkii meeshii ugu wanaagsanayd bay ku xambaaraan. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa dadka saalixiinta awliyada ah oo la dhibaayey waa dagaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala lala galay. Abubakar ba haddii nebigu uu ku yidhi haddaad Salmaan iyo Suhayb iyo Bilaal ka caraysiisay, Ilaahay baad ka caraysiisay. Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Waxaa cajiib ah xadiidkan, hadda ka hor nin dhalinyaro ah oo nimankii shiicada ay qabteen oy war badan ku gureen oo ku gureen baa xadiidkan iila yimid. Xadiidkan buu wataa. Fiiri sheekh, rawaahu Muslim, fii saxiix Muslim buu ku jiraa, xadiid saxiixa wey. Haye, xadiidkan wuxuu caddaynayaa Abubakar in Ilaahay u caroodo, gaal yahay. Xadiidkaana wataaba. Waxaa cajiib ah, qaybtaa hore xadiidka akrinaya, qaybtaa dambe ma arkaba, qaybta dambe xadiidka maba arkaba. Haye, akri. Haye, Abubakar baa nebigu utay, wuxuu yihi: nebi Allow, nimanka haddaad ka caraysiisay, wuxuu yihi nebigu, Ilaahay waa kaa, waxaa weye waa kuu carooday. Xadiidku wuxuu caddeeyey in Ilaahay uu Abubakar u carooday, Abubakarna gaal yahay, Ilaahay gaal unba u caroodaa. Xadiidka qaybta dambe dhan ma akhrinayo. Walaaladay, miyaan idinka caraysiiyey? Faqaaluu laa, wax aan kaaga caroonnay ma jirto, maba aanaan caroonba. Nebiguna wuxuu yidhi iyaga haddaad ka caraysiisay, rabbigaabaade ka caraysiisay. Marka waxaa weeyaan waxay ka mid tahay waxyaabihii aan la yaabay. Weliba ninkaa waa nin diin akhrisanayay oo masjid joogay, niman baa u yimid, ku gureen, ku gureen, xadiidkan baa la tusay, waxyaabo kale ku akhriyeen, isagoo Mucaawiye haysta un baan ka war halay. Mucaawiye ka waran, mana jecli mana necbi. Ruux inuu shiici yahay waxay ka bilaaba garan, Mucaawiye ka bilaabataa. Inuu ruuxani raafidi yahay waxaad ku garan Mucaawiye un weydii, markii way kuu soo bixi inuu yahay shiici iyo in kale. Dayib, intaan Abubakar iyo Cumar ba la gaarin. Qowluhu, qowlkiisa ay dhaheen muxuu ahaa? Qowlkiisa, hadalkiisa, ma akhadaha ay lam tastawfi, maynan oofsan, xaqahaa, xaqeydii, minhu, ninkaa kamaynan oofsan, oo meeshii ay kaga dhici lahayd kagama dhicin wey. Wa qowlihi yaa ukhaya uu yidhi, ruwiya waxaa la wariyey bifatxi lhamzati, hamsadoo la kor dhigo, iyo wa kasri lkhaa'i, khaadoo la hoos dhigo, wa takhfiif ilyaai, ya-doo la fududeeyey, akhii, akhii, yaa akhii. Wa ruwiya waxaa la wariyey bidami lhamzati, hamsadoo la godo, wa fatxi lkhaa'i, khaadoo la kor dhigo, wa tashdiid ilyaai, ya-doo la shido, ukhaya, oo markaa la taskhiiriyo, musaqar wa, yaa ukhaya, walaalkaygii yaraayo, macnuhu sidaa wey. Wa can Sahl bni Sacdin Asaacidiyi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: ana aniga iyo wakaafilu lyatiimi, agoonka midka kafaalo qaaday, fi ljannati, jannada dhexdeeda xaalaan ku sugannahay, haakadaa, sidaasoo kalaanu nahay. Wa ashaara, nebigu wuxuu ishaaray, bisabaabati, farta murugsatada ah, iyo walwustaa, midda dhexe. Wafaraja, wuuna kala geeyey, baynahumaa, dhexdoodii. Sidaa intuu u kala fogeeyey ba wuxuu yidhi jannada sidaasaanu ku nahay aniga iyo ruuxii agoon kafaala qaada. Wa kaafilu lyatiimina alqaa'imu waa midka u taagan biumuurihi, arrimihiisi, tarbiyadiisii, caafimaadkiisii, waxbarashadiisii, wax walba u baahnaay buu u taagan yahay, kafaalo qaadaya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الlahi صلى الله عليه وسلم kaafilu lyatiimi, agoonka midka kafaalo qaada, ayib, kaasoo lahu isaga u sugnaaday, aw amase ligayrihi, wuxuu u sugnaaday lahu isaga, aw amase ligayrihi, isaga gayrkiibuu u sugnaaday. Bimacnaa agoon isaga ay qaraabo yihiin iyo agoon aynay qaraabo ahayn, labadaaba waa isku mid. Agoonkaasoo lahu isaga u sugnaaday, aw amase ligayrihi, cid kale u sugnaaday. Ana aniga iyo wa huwa isaga ka haatayni, labadaasoo kalaanu nahay, fi ljannati, jannada dhexdeeda ku nahay. Wa ashaara araawi, raawigii wuxuu ishaaray, wa huwa isagu raawigu waa Malik ibnu Anas, alimaamu Malik, imaamu daari lhijra, oo xadiidka warinayey, bisabaabati, sabaabada farta suulka ku xigta, Iyo walwustaa buu ishaaray, sidaasoo kaleanu ku nahay. Rawaahu Muslim. Wa qowluhu, nebiga qowlkiisa uu yidhi sala allahu alayh wasalam, alyatiimu lahu aw ligayrihi, macnaahu macnihiisu waxa weeye qariibuhu, waa mid u dhow, agoon isaga ay qaraaba yihiin, aw ilajnabiyu, ama waa ajnabi minhu, isagoo ajnabi ka yahay, waa isku mid. Agoonaad qaraaba tihiin waa sidee? Falqariibu midka kuu dhow milu an takfulahu, ilmihii agoonkaa inay kafaalo qaado weeye, ummuhu, hooyadii. Ilmahan aabbihii baa dhintay, hooyadii ilmihii bay u istaagtay, u shaqaynaysaa, waa u ordaysaa, waa korinaysaa. Xadiidkii soo geliyey iyada iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fi ljannati ka haatayn. Ayib. Aw jadduhu, ama awowgii baa kafaalo qaaday, aabbahaa dhintay aabbihii, aw akhuuhu, ama walaaladii. Adoo nin weyna aabbahaa dhintay, ilmo yar yar buu kaaga dhintay, ilmaha waa agoon soo maahan, ilmaha korintooda xadiidkaad soo gelisa. Ayib. Aw amase hayruhum, hayrkood oo min qaraabatihi, qaraabadiisa ka mida. Wallahu aclam. Ajnabigana maxaa soo gelaya? Ajnabiguna waa badan yihiin. Ajnabiga waxaa kaloo soo gelaya gabar laga dhintay, ilmo yar yar haysata, inaad guursato kuna biisho soo gelaysaa. Fursadaa meesha ka bannaan, fursad baa ka bannaan. Ilmaha waa laga dhintay, gabadha waxba ma hayso, waad guursatay, ilmihiina waad biilaysaa, xadiidkaad soo gelaysaa. Ayib. Wallaahu aclam buu yidhi alimaamu Nawawi. Wacanhu qaala, wacanhu can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laysa almiskiinu, miskiinku muusan ahaanin, aladii midka taruduhu ay celinaysa attamratu hal timir, watamrataani iyo laba timir, wala luqmatu hal afgelis luqma, waluqmataani iyo laba luqmadood. Miskiinkaa lama yidhahdo. Inama almiskiinu, miskiinku, aladii midka weeye tacafafu dhowrsada. Muttafaqu calayh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa fi saxiixayni: laysa almiskiinu, miskiinku ma ahaanin, aladii midka yaduufu wareegaya cala annaasi, dadka korkooda ku wareegaya, maanta dhex weydiisanay, taruduhu xaal ay celinayso alluqmatu hal luqmo iyo waluqmataani laba luqmadood, laba afgelis, iyo watamratu hal timir iyo watamrataan. Walaakina almiskiina, miskiinka dhabta ah, aladii midka weeye laa yajidu aanan helaynin hinan hodantinimo, hinan deeqtoonaansho, yugniihi uu ku deeqtoomo, walaa yuftanu bihi oo aan la garanaynin, oo fa yutasadaqa calayhi markaa lagu sadaqaysto haddii la garanayo, walaa yaquumu aan istaagaynin oo fa yas'ala markaa u weydiisto annaasa dadka wax weydiisto. Miskiinku waa labo: miskiin dadka ku wareegay wax weydiisanaya masaajideenna jooga, iyo miskiin masjidka kula jooga, culays badan baa saara oo kula fadhiya, kula tukan, waxba kuma weydiisanay. Labadaba ajar way leeyihiin, labadaba waa masaakiin, laakiin keebaa ajar badan? Waxaa ajar badan midka dhowrsanaya. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa min atacafufi tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Labadaasuu nebigu u qeybiyey. Miskiin dadka wax weydiisanaya waa miskiin, laakiin waxaa ka fadli badan oo ka ajar badan wax la siiyo midka dhowrsanaya, iska fadhiya, waxba ku weydiisanaynin, inaad raadiso kadibna xaalkiisa soo ogaato, wax kuu sadaqaysataa, ajar badan baad ka helaysa. Xadiidka macnihiisu waa sida labadaba, laakiin ajar waa leedahay. Wa canhu can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alayhi wasalama, nabiga waxaa laga wariyey inuu yidhi: assaaci midka biila cala alarmalati, haweeneyda armalada ee ninkeedii dhintay garoobka ah, waalmiskiini iyo miskiinka, kalmujaahidi buu la miyahay mid jihaadaya fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa ku jihaadaya. Wa axsabuhu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi nebigu, wakalqaa'imi buu la mid yahay kii taagnaa, alladii kaasoo laa yafturu aan daalaynin, mid salaad u taaganoo daalaynin. Wa kasaa'imi buu la mid yahay mid sooman, alladii kaasoo laa yufdiru aan afuraynin. Muttafaqun calayh. Xadiidka marka muxuu ku caddaynaya? Ruuxii u sacyinaya ee u shaqaynaya ee biilaya ee u ordaya alarmala, armaladu waa haweeneyda ninkeedii dhintay ama cid gacanta ku haysa aynan jirin, iyo miskiinka wax siinaya oo biilayaaye, wuxuu ka dhigan yahay ruux jidka Ilaahay ku jihaaday. Wuxuu la mid yahay ruux maanta dhan salaad u taagan oo aan daalaynin. Wuxuu la ajar yahay oo la mid yahay ruux sooman ooba afurayninba. Halkaa maxaa kaaga cad? Dadka danahooda iyo xaajadoodoo la gudaayey ma fududo, aad bay u weyn tahay cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Ayib. Jihaadkuna de waa noocyo badan yahay: aljihaadu bilnafs, aljihaadu bilmaal, aljihaadu bilkalima.
Kelimadaada inaad ku jihaada lagaa doonaya, weliba zamanka haddaan joogo, gaar ahaan hadda iminka wax soconaya, waxba ma qaban kartaan. Maxaad samayn kartaan? Meelaha laga hadlo inaad qorto, inaad wixii aad samayn karto, wixii inaad nashariso dulmigii, oo nooc jihaada wey, noocee jihaada. Hana fududaysanina, ma fududa. Walaaladaa la dhibayo ya arrinkooda inuu meel fog gaaro oo cid walba la gaarsiiyo oo la caddeeyo oo commenty laga bixiyo oo wax walba wax tari kara wax lagu taraaye, ya halkaasay naga maraysaa jihaadki, wax kale lama haye. Iyadana waxaa weeyaan ajar baa laga helaya, qalbigana loona duceeyo. Ayib. Wa canhu can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Marka xadiidka wuxuu caddaynayaa dadka masaakiintoo lagu dadaalo, wax la siiyo dadka, gabadha goroobka, agoonka, dhammaan waxaa weeyaan ajarkooda lama koobi karo, lagu dadaalo. Wa canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala: sharu acaami, cunto waxaa ugu shar badan, tacaamu lwaliimati, allabariga cuntadiisa. Ayib. Weliimadaasoo yumnacahaa loo diidayo man ruux ya'tiiha u imaanaya, wayudcaa loogu yeerayo ilayha iyadii man ruux ya'baaha diidaya. Waman ruuxii lam yujib aanan ajiibin addacwata yeeritaanka weliimada loogu yeeray, faqad casa allaha warasuulahu, Allah iyo rasuulkiisu caasiyey. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayati fi saxiixayni can Abi Hurayrata min qowlihi: bi'sa acaamu, bi'sa waxaa baas lahaadoo xumaatay, aacaamu cunto, dacaamu lwaliimati almakhsuusu bidami, xumaanta waxaan ku gooni yeelayaa tacaamu lwaliimati, allabariga cuntadiisa. Yudcaa ilayhaa waxaa loogu yeeraa alaqniyaau, dadka hantida haysta, wayutraku waxaa laga tagaa alfuqaraau, kuwa aan waxba haysanee baahan. Ayib. Sharu acaami tacaamu lwaliima ugu shar badan. Sababkay ugu shar badantana waxaa weeye yumnacuhaa, waxaa loo diidayaa man ya'tiiha, kii yimide iridda taagnaa oo wax isiiya lahaa waa loo diidaya, joog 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 joog, lama soo fasaxayo. Wayudcaa waxaa loogu yeerayaa ilayhaa waliimadii allabarigii man ya'baaha, mid cagaha jiidayoo diidan, ama intuu kaa qaada kaarkii amaan ku imaanaynba ya ayaa maadro lagu baryaya. Miskiinkiina u fiirso meelaha allabarigu ka jiro, banaanka waxa dhooban waa masaakiin, gudaha waxaa ku jira nin xitaa raashinkii loo keenay aan taabanaynin. Furuud waxbaa igu kacsane, ya furuud ii keen, kadaa ii keen, waxba kama cunayaanba. Masaakiintina waxay dhooban yihiin banaanka. Sharu acaami acaamu waliima. Ayadoo sidaa ay tahay, waman lam yujib, ruuxii aanan ajiibin addacwata yeeritaanka loo yeeray, faqad casa allaha warasuulahu, Allah iyo rasuulkiisu caasiyey. Ayib. Meesha lagugu yeeraya marka way kala duwan tahay. Haddii aroos lagugu yeeraayo inaad ajiibtaa waa waajib. Haddaad diiddana adoon wax daruufa aynan jirin, faqad casa allaha wa rasuulahu, Allah iyo rasuulkiisa waad caasisay, waa inaad ajiibto. Waxaad diidi kartaa meesha lagugu yeeraya hadduu munkar ka jiro, munkarkaana aadan zuulin karin, waxna ka qaban karin, inaad tagtaay kuma banaana. Waxaad kaloo ku bannaanayn meeshaa lagugu yeeray ruuxa raashinka keliya haddaad og tahay ruux xaaraanta ka shaqaystay inuu yahay, ribaduu cunaa, aroos buu kuugu yeeray, khamriguu ka ganacsadaa, aroos buu kuugu yeeray, qaadka uu soo dejiyey aroos buu kuugu yeeray, xaaraan buu xoolihiisu yihiin, isagana waxba aadin, xaaraan maxaa soo cuniba. Munkarkiina munkarna waa ka jiraa, ma tegi karta haddaadan zuuli karin. Hadday ruuxaas xoolihiisu xaaraan yihiinna loogu kaalmay maayo, waa in la idbil yihahdo sheekh kuma imaan karo, waayo xoolahaadu xaaraan weeye, mana cuni karo, loo sheego wey, nooc dacwadii ka mid waa yahay. Wa can Anasin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: man caala ruuxii biila jaariyatayni laba gabdhood xataa tabluqa, man caala ruuxii koriya jaariyatayni laba gabdhood xataa tabluqa ilaa ay qaan gaaraan, jaaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama wuu imaanayaa, ana aniga ayaa iman iyo wahuwa isaga ka haatayni xaalo aan nahay sidaasoo kale. Wadama nebigu wuxuu isku dhejiyey asaabicahu farihiisi, farihii buu isku dhejiyey, wuxuu yidhi sidaas anagoo ah ayuu imaanaya maalinka qiyama. Rawaahu Muslim. Jaariyatayn ay bintayni, laba gabdhood wey. Ruuxii laba gabdhood koriya, labadaadaba ha noqdaane, laba kaleba ha noqdaane, ruuxii koriya oo noloshoodii kafaalo qaada oo tarbiyeeya ilaa ay ka weynaadaan, xataa tabluqa waxaa laga wadaa intay ka guursanayaan.
Waayo gabadha biilkeedu waajib buu kugu yahay inta laga guursanayo. 30 ba ha jirtee, iska fiiri, 40 ba ha jirtee, inta laga guursanayo biilkeedu waajib weeye. Haddii lasoo furana biilkeeda aduu kugu soo noqonayaa. Abayaasha maqlayaan saas. Wiilka laakiin isaga waa ka duwan yahi. Waay, rawaahu Muslim. Jaariyatayni ay bintayni. Waayo gabdhaha inta badan waa la dayici jiray, waa la necbaa, lama korin jirin, wiilashaa loo roonaa. Saa daraaddeed ruuxii gabdhaha sidaa ugu dadaalo haba dhale ajarkaa buu helaya. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: dakhalad, waxaa soo gashay, calaya, korkayga, imra'atun, haweeney, walxaal macaha, la jirankeeda, ibnataani, laba gabdhood ay yihiin, lahaa, oo iyada u sugnaaday. Tas'alu, xaalay wax weydiisanayso. Gabar waxaa ii soo gashay laba gabdhood wadata, dawarsanaysa, tugsanaysa. Falam tajid cindii, agtayda kamaynan helin, shay-an, shay, hayra tamratin, timir aanan ka ahayn, waaxidatin, oo mid ah. Hal timir baa gurigaygii taallay. Fa acdaytuhaa, gabadhii waxaan siiyey, iyaahaa, xabaddii timirta ahayd baan siiyey. Faqasamathaa, way qaybisay timirtii, bayna ibnatayhaa, labadeedii gabdhood bay u qaybisay. Halkii timir bay kala jeexday, jeexna gabar bay siisay, jeexna gabar. Walam ta'kul, iyadu waxba kama cunin, minhaa, timirtii. Uma qaamad, way istaagtay, fakharajat, way baxday. Fadakhala nabiyu sala allahu alayhi wasalam calayna, nebigaa noo soo galay. Faahbartuhu, waan u sheegay wixii dhacay. Gabar baa inoo imaatay, laba gabdhood wadata, hal timir baan u helay, waan siiyey sidaa. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: man ruuxii ubtuliya, la ibtileeyo, la imtixaamo, min haadihi albanaati, gabdhahan lagu imtixaamo, bishayin, shay oo fa axsana, wanaajiya, ilayhina, gabdhaha wanaajiya, kuna lahu, waxay u ahaanayaan gabdhaha ruuxa, sitran, astur bay, min annaari, naarta uga noqonayaan. Ruuxii lagu imtixaamo gabdho, leanna gabdhaha lama jeclayn. Laba gabdhood, gabdho ruuxii Ilaahay uu siiyo lagu imtixaamo oo koriya oo barbaariyo wanaajiyaayey, naarta waxay uga noqonayaan xijaab iyo astur, sabab uu naarta kaga badbaado ayay noqonayaan. Dayib, xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Ko waxaan ka qaadanaynaa horta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam guryihiisu siday ahaayeen. Gurigii Nebi Maxamed baa la yimid, waa amiiru lmu'miniin, waxaa laga helay hal timira laga helay, hal xabo, gurigii Caaisha radia allahu canha. Waxaad garanaysaa marka noloshii nebiga calayhi salaatu wasalaam siday ahayd. Waxaad kaloo ka qaadanaysaa sida saxaabadu nafsadooda ay wax uga doorayeen oo walaaladooda ugu doorayeen. Wayu'iruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Halkaa xabee timirta Caaisha nafteeday ka doortay, walaasheeda muslimaddaa bay siisay. Waxaad kaloo ka qaadanaysaa sadaqadu inaynan yaraan lahayn. Annagu halka arrinka waa nagu adagyahay, 5 shilin iyo 10 shilin iyo 1 shilin inaad maskiin siiso waad yaraa. Masaakiintii laftirkooduu saameeyey. Alhidaaya waxaan xasuustaa nin baa istaagay, wuxuu yidhi waxaa lay siiyey. Nin baa soo istaagay, 10 shilin buu agtiisa sidaa u dhigay. Markuu saa u dhaqaaqo dhaqaaqo, "Waryaa, waryaa, waryaa," uu yidhi. Kii miskiinkaa baa oranaya, uu soo jiistay 10kii shilin oo halgaadu yidhi, "Iska qabo, nagaa 10 shilin la siinaysa." Soo ma arkeysa? Xitaa masaakiintii way saamaysay. Walo laga yaaba miskiinkaas inuu kibirsanaa, nimankan tuugsada lacag badan bay haystaan baa la yidhi, 10ka shilin buu ka dagaalsanyay, seed iisii kartaa? Marka inaan la xaqirin, intay doonto baa noqotay, walow bishiqi tamra, nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, naarta isaga ilaali. Caaisha marka hal xaboo timiray bixisay radia allahu canha. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa gabadhu guriga wixii yaallay inay bixin karto ninkeedoo maqan. Hadhihin xaba timira wey, laakiin waxa uu ay bixinaysaa wax weyn hadduu yahay, waa inay la tashato xaajiga. Laakiin haddii idan guud haysato, inay muxuu ahay miskiin yimid wax yar siiso, dhar siiso, raashin siiso, wax dhib ay leedaha ma lahan. Hadday u sheegtana kaba sii fiican. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: jaaatnii, waxaa ii timid, miskiinatun, haweeney miskiinada, taxmilu, xambaarsan, ibnatayni, laba gabdhood oo lahaa iyada u sugnaaday. Faadcamtuhaa, waxaan quudiyey, alaaa tamaraatin, saddex timir. Fa acطat, waxay siisay, kula waaxidatin, mid kastoo, minhumaa, labadii gabdhood ka mid ahaa, tamratan, hal xaboo timiray siisay. Wa rafacat, way qaaday, ilaa fiiha, afkeedii, tamratan, timirtii saddexaad bay damcday inay cunto, lita'kulahaa, si ay u cunto. Fastadcamathaa, waxaa quudin ka dalbay, ibnataaha, labadeedii gabdhood. Saddex xaboo timira la siiyey, labadii gabdhood ee mid mid siisay, mid baa soo hartay. Middii markay afkeeda u qaaday cunis lahayd, kuwii ku yaryaraa markiiba toodii bay afka geliyeen, "Hooya nasiibay dheheen." Dayib, fastadcamathaa, waxaa quudin ka dalbay hooyadii, ibnataaha, Labadeedii gabdhood baa yidhi, "Hooyo, timirtiina si." Fashaqat, halkii xabay jeexday. Fashaqat itamrata, timirtiibay jeexday, allatii taasoo kaanad ahayd turiidu mid doonaysa an ta'kulahaa inay cunto, baynahumaa labadoodii bay u kala jeexday halkii xabay timirta ahaa. Dayib, faacjabanii, waxaa iyaab geli bay tiri, sha'nuhaa arrinkeedii. Fadakartu, waxaan sheegay, aladii kii sanacad ay samaysay gabadha lirasuuli illaahi baan u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala nebigu wuxuu yidhi, ina allaha alle qad awjaba, wuxuu waajibiyey, lahaa gabadha, biha bihadihi alficla, falka ay samaysay, aljannata, janna ugu waajibiyey. Soo ma arkis? Aw amase actaqahaa, wuxuu uga xoreeyey, bihaa gabadha falka ay samaysay, biha bihadihi alficla, min annaari, naar baa ilahay uga xoreeyey. Rawaahu Muslim. Marka ilmahaad korinaysid oo biilkooda ka shaqaynaysid oo wax siinaysid, ha fududaysanin. Adigoo dhalay baa Ilaahay kuugu dembi dhaafaya, janno kugu geynaya. Waalidkii sidaa naxariista lahayn waxaa laga yaabaa markii la weynaado in lagu caasiyo, oo bal laga yaababa in gaajo lagu dilaba, wax la siin waayo. Cuquubaad weyn. Wa can Abi Shurayxin Khuwaylid ibni Camrin Alkhuzaaciy waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi, 20 xadiid buu nabiga ka wariya. Qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: allaahuma allahayow, xadiidkaa u fiirso, allaahuma allahayow, inii anigu uxariju, waxaan dembi raacsiinayaa ruuxii dayacay, ruuxii dayaca xaqa daciifayni, labada taagta daran xaqooda ruuxii dayaca, ilaahu dembi ma dusha ka saaray. Alyatiimi, xaq alyatiim, agoonka xaqiisa, iyo walmar'ati, haweeneyda xaqeeda. Labadaa ruuxii xaqooda dayacaayay dembi baan dusha ka saaray, ilaahayo markhaati ka noqo. Waa agoonka iyo hal mar haweeneyda, gabadhaad qabto, gabadhaad dhashay. Gabadhaad dhashayba maba xumaynayside, qof xumaynaya uma malaynayo gabaruu dhalay inuu jire, laakiin gabadhaad qabtay xaqeydii inaad dayacdo oo xaqii ay kugu lahayd kaa weydo, midaad dhashay warkeedaba daa, iyadu waaba dembi weynba, waajibka Ilahay ku saaray baad gudan weyday. Nebiga calayhi salatu slam, ilah waxaad markhaati ka noqotaa labadaa taagta daran xaqooda ruuxii dayaca inaan dembi dusha ka saaray. Xadiidun xasan, rawaahu Nasaa'iy biisnaadin jayid. Wamacnaa uxariju waa maxay? Ay ulxiqu lxaraja, dembi baan haleeshiin. Wa huwa xarajku alismu, waa dembi, biman cid la haleeshiiyo dayaca dayacay xaqahumaa, labadaa xaqooda. Wa uxadiru, waan digayaa, min dalika arrinka taxdiiran, digid, baliiqan oo xeel dheer. Wa asjuru, waan canaanan, canhu xaggiisa, sajran, canaanano, akiidan adag. Waan ku xeel dheeraanaya, waan canaananaya labada xaqooda in la dayaco. Wa can Muscab bni Sacd bni Abi Waqaas radia allahu canhu, Muscab Sacd baa dhalay, waa taabici. Qaala wuxuu yidhi, ra'aa Sacdun, Sacad wuxuu u maleeyey, ana lahu inuu u sugnaaday fadlan dheeraad calaa man ruux korkii inuu dheeraad ku leeyahay duunahu isaga ka sokeey, inuu ka fadli badan yahi. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi, hal tunsaruuna, miyaa laydin gargaarayaa, oo watursaquuna, miyaa laydin arsaaqayaa, ilaa biducafaa'ikum, ilaa biducaai ducafaa'ikum, wey kuwiina taagta daran ducadooda unbaa Ilaahay idinkugu arsaaqaya o idinkugu gargaaraya. Rawaahu lbukhaariyu hakada, Bukhaari baa sidaa u wariyey mursalan, isagoo mursal ah, isagoo mursala. Bimacnaa waa maxay? Taabicigii baa waxaa weeyaan nebiga u tiiriyey, saxaabigaa meesha ka maqan. Faina Muscab ibni Sacd, Muscab ibni Sacdin taabiciyun, waa taabici. Warawaahu alxaafid Abu Bakr Albarqaniyu fii saxiixii buu ku wariyey mutasilan, xaalu yahay xadiidkii mid mutasila oo ilaa nebiga geeya. Can Muscab buu ka wariyey, can abiihi oo Sacda radia allahu canhu. Xadidku marka waa xadiid waxaa weye saxiixa. Wa can Abi Darda Cuwaymir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yihi, samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu isagoo leh, ibquunii, war ii raadiya, adducafaaa, kuwa taagta daran, hala ii raadiyey dadka masaakiinta taagta daran. Fainamaa tunsaruuna, waa laydin gargaarayaa un, wa tursaquuna, waana laydin arsaaqayaa un, biducafaa'ikum, biducaai ducafaa'ikum, kuwiina taagta daran baryaday idiin ducaynayaan ayaa Ilaahay idinkugu gargaaraya oo laydinku arsaaqaya. Marka masaakiinta la caawinayo ayaa Ilaahay inoogu gargaaraya o cadowgeena inooga gargaaraya oo musiibooyinka iyo balaayadii cadowga Ilaahay inooga celin. Waxaa risiq aan ku helayno roobka iyo risiqa kale kala duwan waa ducada ay noo ducaynayaan iyo baryada waa maxay? Dadka taagta daran ee masaakiinta ah. Marka yaan la fududaysanin, yaan la fududaysan. Dadkaa masaajidda ka istaagaya ama banaanada taagan ya lama kala garanaye, adigu ajarkaadaad leedahay wax bixi.
Bixi, wax sii, hala siiyo. Ruuxii la ogaado dee inuu waxba haysto oo shaqaysanayni, isagu waa gooni, laakiin in mar walba dadka taagta daran la raadiyo. U fiirso, ibquunii, ii raadiya ku adducafaa, kuwa taagta darana waxba haysan hala ii raadiyo bule Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed de hanti badanna ma haysan sidaasi ta, laakiin saxaabadu wax u weydiinayay, war waxa la siiyo. Anaga xalay soo marnay, masaajidkuu ka istaagayay markay dad masaakiina u yimaadaan, wax la baxa buu ohanayay, dumarku u tagay walaa sadaqada la baxa. Marka in loo hadlo, hadday yimaadaanna in la caawiyo, sidaa weeyaan. Iyagaan ku helaynaa sababkooda iyo naxariistaan u naxariisanayna, Ilahay noogu naxariisan, risqna lagu heli, caafimaad lagu helaya, gargaar lagu helaya biidni illaah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waaclam.